Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada reer Somaliland hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeyaan, ereygii la odhan jiray ictiraaf, Somaliland ictiraaf iyo aqoonsi baanu raadinaynaa, goor ay dhegihiinu maqlaan goormaa ugu dambeysay? 5 ilaa 6dii sano u dambeysay magacii ictiraaf la odhan jiray maynaan maqal. Mar baa lasoo yara istaaray hijiinkii ictiraafka la odhan jiray, waxay ahayd markii Taiwan afka laynoo geliyey. Markaasina waxay ahayd hantaaqadii siyaasadeed ee ugu weyneyd ee Somaliland ay ku dhacday. In ka badan ilaa lix ilaa toddoba muuqaal baan kaga hadlay mawduucaas oo YouTube-ka ku jira. Markaa mooyaane ereygii ictiraaf la odhan jiray meeluu maraya maynaan maqal muddo dhowr sanadooda, 5 sano muddo ka badan. Somaliland SNM baa ilaa hadda ka talisa. SNMna waa jabhad, jabhaduhuna asal ahaan ma taliyaan. Jabhaduhu wadanka inay haddii yidhahdaan waddan baanu xoreynayo, waddanka xoreeyaan, talada waa laga ilaaliya. Laakiin macalasif Somaliland jabhaddii baa qabsatay markii ay waddankii kala gogisay. Jabhaddii baa ilaa hadda ka talinaysa 30-kaa sannadood. 30-kaa sannadood Somaliland waxay ku jirtay scam, scam bay ku jirtay iyo just dadka waxaa loo sheegi jiray nabad baad haysataan. Okay, nabad baynu haysanaa, maxay kale? 30 sano waxaa la lahaa nabad baad haysataan, nabad baad haysataan, nabad baad haysataan, hareerihiina gubanaya, nabadda meel loo dhaafa may jirin. Marka nabadda laga soo dhaaqana waxa la odhan jiray ictiraaf baa la raadinaya. Maanta labadii midna gacan kuma hayno. 2020-kii bishii May ayaan diyaariyey barnaamij, 18-kii May baan diyaariyey barnaamij aan kaga hadlayo mawduucaas. Aan leeyahay nabaddu haddii aan wax lagu qaban, nabaddu maaha qaaye iyo ujeeddo la higsado la gaadho ee waa waddo loo maro in wax la qabsado. Haddii nabadda waxba lagu qabsanin, dee hadhowtona xumaan baa ka dhalanaysa oo nabaddii nabada wax tartay noqon mayso. Marka dhalinyarada reer Somaliland 30 sannadood waxa lagu soo waday nabad baad haysataan. Nabaddii maanta waynu aragnaa, innagii baa hubkaisu wada sidana, intii yaradee xuduudkii yarada xadbeenaadka hayada la sheegaya degan baa hubkaisu wada sidata. 30 sano waxa laynoogu sheekeynaya in ka badan ictiraaf baynu adduunka ka raadinaynaa. Ictiraaf daaye, maanta innagiibaa waa xataa ereygii ictiraaf waa la iska daayey, xataa ereygii ictiraaf soo hadalqaadkiisa iyo hadalhayntiisa waa la iska daayey. Markii la soo gaadhay xilligan uu Muuse Bixi xilka qabtay, waxaa la arkay mashruucii Somaliland inuu yahay mashruuc fashil kusii dhowdhow oo fashilmaya oo aan sii soconayn intaa in ka badan. Kabacdi xukuumadda Somaliland iyo nidaamka Heego waxay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd ee shacabka Somaliland, ama aan idhaahda ee shacabka Isaaq iyo Soomaalida kale laysku nacsiin lahaa. Waayo waxa la waayey wax kaloo reer Somaliland Isaaq Somalilandnimada kusii hayo. Qof kastoo Isaaq markii Farmaajo uu Soomaaliya qabsaday koonfur, dhalinyaradii waqooyiga oo dhan way dareertay, dhalinyaradii Isaaq way dareertay, koonfur bay isku wada shubtay, koonfur bay wada shaqo tagtay. Fikirkii Soomaalinimada soo xoogeystay. Xataa maqaaxiyihii 2015-kii, 14-kii, haddii aad Soomaaliya soo hadal qaado, aad mid iskula kacaysanaysa feedhayseen, mawduuc Somaliland la yidhahdaba cid kagama hadli jirin xilligii Farmaajo uu hayey ee koonfurta uu haystay. Soomaaliya lagu falanqeynayay siyaasadaheeda iyo Farmaajo iyo Fahad iyo sheekooyinkooda. Somaliland markii madaxdeedan Muuse Bixi iyo awogey Maxamed Kaahin iyo raggan ay arkeen in mashruuc fashil kusii dhowdhow yahay, waxay sameeyeen, waxay qaadeen tallaabadii ay kaga faa'iidaysan lahayn caadifadda bulshada Isaaq. Isaaq sidaan caanka ku nahay dad caadifiyiina baanu nahay. Caadifaddaasay kaga faa'iidaysanayeen. Caadifadaasna say uga faa'iidaysan waxay u mareen in Isaaq iyo Soomaali ay iska hor keenaan. Dabeetana marka maalin kasta qof Soomaali dhibaato ama wax xagga Isaaq laga tirsanayo gaadha ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo maagaan, ay ku soo caayaan Isaaq iyo Somaliland, Isaaq baa jawaabaya. Kabacdi labadii ummadood, ummaddii Soomaaliyeed iyo jafidii Isaaq la odhan jiray Soomaaliya ka tirsanayd, waxaa kala dhex gelaya xurguf. Reer Somalilandna waxay kusii dhegayaan Isaaqna, waxay kusii dhegayaan Somalilandtooda. Tallaabadii koobaad ee la qaaday waxay ahayd in shacabka koonfur ka soo jeeda ee reer koonfurka laga dareeriyo gobollada waqooyi. Haddii Lascanood sabab loo hayey oo lalahaa Lascanood waxaa looga saaray ammaan iyo wax la xidhiidha, Burciya iyo Hargeysa sababta loo hayay maxay ahayd? Nothing. Sababta qura loo hayay waxay ahayd in Soomaali la isnacsiiyo oo marka dadka reer koonfurka la dareeriyo, dadka kale koonfur degan iyo qabiilada kale ay soo caayeen Somaliland iyo Isaaq, Isaaquna ay caytamaan. Kabacdi sida labada qabiil, qabiilka Soomaaliyeed ee qabiilka Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeed ay saa ku kala go'aan. Kadibna qof kastoo Isaaq uu yidhahdo Somaliland baa aniga waxay cid kaloo dhafi haysaa ma jirto. Waa scam bay ahayd. Iminkana dagaaladan dhexdeena ka socda waa dagaallo ay doonayso siyaasadda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo awogii Maxamed Kaahin. Waa dagaallo ay doonayaan inaanay dhammaan, inaanay daba yeelan, inaanay meel ku saafmirmaan yeelan. Waayo waa waxa qudhayahay Isaaq Somalilandnimada loogu sii hayn karayo, in lagu yidhahdo marna Dhulbaanta halkan kaa soo gelayo oo haddaad Somaliland ka tagto Dhulbaanta ku cunaya, marna lagu yidhahdo Samaroon baa halkan kaa soo gelayso, haddaad Somaliland ka tagto Samaroon baa ku cunaysa, oo baqdintaa loo sameeyo, cadowga dibadda ah loo sameeyo, oo dadkii ay deegaanada wada degi jireen dariska ahaayeen walaalahayn cadow looga dhigaa. Waa qaabka qura ee Somaliland qalbiyada dhalinyarada Isaaq loogu sii hayn karo. Waayo ma jirto Somaliland qaab kale oo ay qalbiyada dhalinyarada Isaaq usii degi kartaa ma jirto. Dhiig baa u daatay iyo calanka Soomaaliyaba dhiiggani baa u daatay. Calanka Soomaaliya 77-kii raggii dagaalka, sida ay ka sheekeynayaan dadkii shuhuuda cayaanka ahaa ee joogay waayihii 77-kii, qabiilada ugu badan ku riiqmay 77-kii Isaaq baa ka mid ahaa. Yacni haddii calanka Somaliland jas aan ku wadanayo in adeeraday ay u dhinteen iyo uu yeeshay, ka Soomaaliyaba boqolaal ka badan kuwaasaa u dhintay oo aaminsanaa oo qadiyadooda ay ahayd ayaa u dhintay. Yacni.
Waxaa jira nin reexamar ah oo Khaalid yahdaanu saaxiibanahay oo aanu guriga wada deganaan jirnay Istanbul, ayaa maalin anagoo sheegsana wuxuu igu yidhi: "Aadanow, 30-ka sannadood aad leedihiin nabad baanu haysanaa, haddaad nabadda waxay ahayd inaad nabadda wax ku qabsataan. Dabeetana maanta anigoo reer koonfur yihi aan Laascaanood xuduudkaas dhexdeena la dhigay aan ka soo tahriibo, oo sida markaan Yurub u tahriibayo oo kale ee aan Yurub gelayo aan idhaahdo waan jacay, aan idhaahdo Somaliland markaan soo galo waan jacay. 30-kaas sana inaad wax qabsataan bay ahayd oo Soomaaliya oo dham idin soo higsato. Laakiin maanta Muqdisho 30 sano lahaa way gubanaysaa, eega isha saa ookiyaalo Muqdisho gubanaysaa laynoogu xidhayay, ayaa maanta 100 jeer Hargeysa ka horumar wacan, Hargeysa 100 jeer ka horumar wacan, iyadoo waxaynu aragnay ay ka dhacayaan." Pointiga markaan uga socday waxa weeyaan, Soomaaliya way kala googo'an tahay, taasi waa waaqic maanta aan ciidana dafiri karaynin. Soomaaliya xuduuday maanta kala leedahay waa waaqic aan la dafiri karayn. Calamo iyo dowladiyo nidaamyo kala leedahay dowlad ku sheegayaan idhahdo waa waaqic aan la aqbali karaynin. Anigu Aadan baan ahay, reer Burcaa baan ahay, waan ku qasbanahay nidaamka Somaliland inaan hoos joogo, xataa haddii aanan aaminsanayn waan ku qasbanahay, taasi waa meesheeda. Laakiin Somaliland waxay ku jirtaa waa scam. Somaliland waxay ku dhisan tahay qadiyad iyo mabda iyo ma aha aaminsanaan maaha, waa scam, waa just niman xil doonayey ayaa la dagaalamay dowladdii Soomaaliyeed, shacabka Isaaqna dagaal geliyey, oo SNM saraakiisheedii sarsare oo xildoon ahaabaa shacabka Isaaqna halaag geliyey. Waa laisku baabayay, dowladdii way duntay, Somaliland baa la dhisay. Somaliland 30-kaa sannadood shidaalka qurahay ku jirta waxaa weeyaan Soomaaliya wada nacabtahay iyo beri baa laydin xasuuqa, maynan dhaafinba halkan. Okay, beri waa laydin xasuuqay, haa, waan ka soo gudubnay, 30 sano kabacdi baan joognaa, maxaynu qabsanay? Nothing. Okay, 30 sano kabacdi nabad waynu haysanaa, koonfur dagaal baa ka socday weli halka. Okay, nabad maxaynu ku qabsanay? Nothing. Xamar baa maanta inaga horumar wacan, Xamar baa inaga dhisma wacan, Xamar baa inaga qurux badan, inaga dhaqaale badan, si walba caasimaddeena Hargeysa si walba uga qurux badan. Dhalinyarada Isaaq markaa waxaan leeyahay, warniyow, nasabka Isaaq la yidhaahdo ee aan ka dhashay iyo Soomaali ayay xukuumadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin isnacsiinaysaa, waana tallaabadii u dambeysay ee la isugu sii haynayo Isaaq iyo waxa Somaliland la yidhahdo la isugu sii haynayo. Tallaabo kaloo la isugu sii hayn karaa ma jirto, waayo wax kasta way fashilmeen. Xataa waxaynu marnaa marxalada ictiraafka la sheegi jiray lagu quustay, shacab iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo hoggaan iyo baarlamaan cid hadal haysa haba yaraatee ictiraaf baan raadinaynaa ma jirto, waa mawduuc laga quustay. Marka ictiraafka waynu ka quusanay, nabaddan weligeen baan lahayn, nabad baynu haysanaa, waata maanta halkaa maraysa. Maxaynu dadka kusii haynaa? Waxba. Si aynu dadkan markaa usii hayno waa inaan siyaasadda Maraykanka isticmaalayo, cadow dibadda aynu u sameynayno, cadow uga dhigaynaa Soomaali oo dhan, gaar ahaana reeraha deegaanka wada degaan ee Somaliland nagala tirsan. Scamkaa weeyaan Somaliland. Igama aha inaan nacayba iga tahay, igama aha inaan koonfur iska jeclaysanayaan Xamar isaga ololeynayo, laakiin realityga iyo waaqaca jiraan noocaasa. Somaliland scamkaasay ku dhisnayd. 30 sannadood nabad baad haysataan iyo ictiraaf baa la raadinaya baa layna lahaa. Ictiraafka waa lagu qusto, 5 sano wax ka badan maynaan maqal meelu marayo. Nabadiina wataa maanta innagaan is cunayna, marba xataa innagiina Isaaq haynu buuraha isu fuulayno. Hadda meelo socotaa. Labadii markay fashilmeen, qaab kaloo shacabka Isaaq loo sii haya lama hayo, qaab kaloo shacabka Isaaq loogu sii qanciyo Soomaaliya idinma doonaysiyo Soomaali waad ka godeen lama hayo. Waan iyaga iyo Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada reer Somaliland hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeyaan, ereygii la odhan jiray ictiraaf, Somaliland ictiraaf iyo aqoonsi baanu raadinaynaa, goor ay dhegihiinu maqlaan goormaa ugu dambeysay? 5 ilaa 6dii sano u dambeysay magacii ictiraaf la odhan jiray maynaan maqal. Mar baa lasoo yara istaaray hijiinkii ictiraafka la odhan jiray, waxay ahayd markii Taiwan afka laynoo geliyey. Markaasina waxay ahayd hantaaqadii siyaasadeed ee ugu weyneyd ee Somaliland ay ku dhacday. In ka badan ilaa lix ilaa toddoba muuqaal baan kaga hadlay mawduucaas oo YouTube-ka ku jira. Markaa mooyaane ereygii ictiraaf la odhan jiray meeluu maraya maynaan maqal muddo dhowr sannadooda, 5 sano muddo ka badan. Somaliland SNM baa ilaa hadda ka talisa. SNMna waa jabhad, jabhaduhuna asal ahaan ma taliyaan. Jabhaduhu wadanka inay haddii yidhahdaan waddan baanu xoreynayo, waddanka xoreeyaan, talada waa laga ilaaliya. Laakiin macalasif Somaliland jabhaddii baa qabsatay markii ay waddankii kala gogisay. Jabhaddii baa ilaa hadda ka talinaysa 30-kaa sannadood. 30-kaa sannadood Somaliland waxay ku jirtay scam, scam bay ku jirtay iyo just dadka waxaa loo sheegi jiray nabad baad haysataan. Okay, nabad baynu haysanaa, maxay kale? 30 sano waxaa la lahaa nabad baad haysataan, nabad baad haysataan, nabad baad haysataan, hareerihiina gubanaya, nabadda meel loo dhaafa may jirin. Marka nabadda laga soo dhaaqana waxa la odhan jiray ictiraaf baa la raadinaya. Maanta labadii midna gacan kuma hayno. 2020-kii bishii May ayaan diyaariyey barnaamij, 18-kii May baan diyaariyey barnaamij aan kaga hadlayo mawduucaas. Aan leeyahay nabaddu haddii aan wax lagu qaban, nabaddu maaha qaaye iyo ujeeddo la higsado la gaadho ee waa waddo loo maro in wax la qabsado. Haddii nabadda waxba lagu qabsanin, dee hadhowtona xumaan baa ka dhalanaysa oo nabadii nabada wax tartay noqon mayso. Marka dhalinyarada reer Somaliland 30 sannadood wax lagu soo waday nabad baad haysataan. Nabaddii maanta waynu aragnaa, innagii baa hubkaisu wada sidana, intii yaradee xuduudkii yarada xadbeenaadka hayada la sheegaya degan baa hubkaisu wada sidata. 30 sano waxa laynoogu sheekeynaya in ka badan ictiraaf baynu adduunka ka raadinaynaa. Ictiraaf daaye, maanta innagiibaa waa xataa ereyga ictiraaf waa la iska daayey, xataa ereygii ictiraaf soo hadalqaadkiisa iyo hadalhayntiisa waa la iska daayey. Markii la soo gaadhay xilligan uu Muuse Bixi xilka qabtay, waxaa la arkay mashruucii Somaliland inuu yahay mashruuc fashil kusii dhowdhow oo fashilmaya oo aan sii soconayn intaa in ka badan. Kabacdi xukuumadda Somaliland iyo nidaamkii Heego waxay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd Ee shacabka Somaliland, ama aan idhaahda ee shacabka Isaaq iyo Soomaalida kale laisku nacsiin lahaa. Waayo, waxa la waayey wax kaloo reer Somaliland Isaaq Somalilandnimada kusii hayo. Qof kastoo Isaaq markii Farmaajo uu Soomaaliya qabsaday koonfur, dhalinyaradii waqooyiga oo dhan way dareertay, dhalinyaradii Isaaq way dareertay, koonfur bay isku wada shubtay, koonfur bay wada shaqo tagtay. Fikirkii Soomaalinimada soo xoogeystay. Xataa maqaaxiyihii 2015-kii, 14-kii, haddii aad Soomaaliya soo hadal qaado, aad mid iskula kacaysanaysa feedhayseen, mawduuc Somaliland la yidhahdaba cid kagama hadli jirin. Xilligii Farmaajo uu hayey ee koonfurta uu haystay, Soomaaliya lagu falanqeynayay siyaasadaheeda iyo Farmaajo iyo Fahad iyo sheekooyinkooda. Somaliland markii madaxdeedan Muuse Biixi iyo awogey Maxamed Kaahin iyo raggan ay arkeen in mashruuc fashil kusii dhowdhow yahay, waxay sameeyeen, waxay qaadeen tallaabadii ay kaga faa'iidaysan lahayn caadifadda bulshada Isaaq. Isaaq sidaan caanka ku nahay dad caadifiyiina baanu nahay. Caadifaddaasay kaga faa'iidaysanayeen. Caadifadaasna say uga faa'iidaysan waxay u mareen in Isaaq iyo Soomaali ay iska hor keenaan. Dabeetana marka maalin kasta qof Soomaali dhibaato ama wax xagga Isaaq laga tirsanayo gaadha ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo maagaan, ay ku soo caayaan Isaaq iyo Somaliland, Isaaq baa jawaabaya. Kabacdi labadii ummadood, ummaddii Soomaaliyeed iyo jafidii Isaaq la odhan jiray Soomaaliya ka tirsanayd, waxaa kala dhex gelaya xurguf. Reer Somalilandna waxay kusii dhegayaan Isaaqna, waxay kusii dhegayaan Somalilandtooda. Tallaabadii koobaad ee la qaaday waxay ahayd in shacabka koonfur ka soo jeeda ee reer koonfurka laga dareeriyo gobollada waqooyi. Haddii Lascanood sabab loo hayey oo lalahaa Lascanood waxaa looga saaray ammaan iyo wax la xidhiidha, Burciya iyo Hargeysa sababta loo hayay maxay ahayd? Nothing. Sababta qura loo hayay waxay ahayd in Soomaali la isnacsiiyo oo marka dadka reer koonfurka la dareeriyo, dadka kale koonfur degan iyo qabiilada kale ay soo caayeen Somaliland iyo Isaaq, Isaaquna ay caytamaan. Kabacdi sida labada qabiil, qabiilka Soomaaliyeed ee qabiilka Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeed ay saa ku kala go'aan. Kadibna qof kastoo Isaaq uu yidhahdo Somaliland baa aniga waxay cid kaloo nafi haysaa ma jirto. Waa scam bay ahayd. Iminkana dagaaladan dhexdeena ka socda waa dagaallo ay doonayso siyaasadda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo awogii Maxamed Kahin. Waa dagaallo ay doonayaan inaanay dhammaan, inaanay daba yeelan, inaanay meel ku saafmirmaan yeelan. Waayo, waa waxa qudhayahay Isaaq Somalilandnimada loogu sii hayn karayo. In lagu yidhahdo marna Dhulbaanta halkan kaa soo gelayo oo haddaad Somaliland ka tagto Dhulbaanta ku cunaya, marna lagu yidhahdo Samaroon baa halkan kaa soo gelayso, haddaad Somaliland ka tagto Samaroon baa ku cunaysa, oo baqdintaa loo sameeyo, cadowga dibadda ah loo sameeyo, oo dadkii ay deegaanada wada degi jireen dariska ahaayeen walaalahayn cadow looga dhigaa, waa qaabka qura ee Somaliland qalbiyada dhalinyarada Isaaq loogu sii hayn karo. Waayo, ma jirto Somaliland qaab kale oo ay qalbiyada dhalinyarada Isaaq usii degi kartaa, ma jirto. Dhiig baa u daatay iyo calanka Soomaaliya dhiiggani baa u daatay. Calanka Soomaaliya 77-kii raggii dagaalka, sida ay ka sheekeynayaan dadkii shuhuuda cayaanka ahaa ee joogay waayihii 77-kii, qabiilada ugu badan ku riiqmay 77-kii Isaaq baa ka mid ahaa. Yacni haddii calanka Somaliland jas aan ku wadanayo in adeeraday ay u dhinteen iyo uu yeeshay, ka Soomaaliyaba boqolaal ka badan kuwaasaa u dhintay oo aaminsanaa oo qadiyadooda ay ahayd ayaa u dhintay. Yacni waxaa jira nin reexamar ahoo Khaalid yahdaanu saaxiibanahay oo aanu guriga wada deganaan jirnay Istanbul, ayaa maalin anagoo sheegsana wuxuu igu yidhi: "Aadanow, 30-ka sannadood aad leedihiin nabad baanu haysanaa, haddaad nabadda waxay ahayd inaad nabadda wax ku qabsataan. Dabeetna maanta anigoo reer koonfur yihi aan Laascaanood xuduudkaas dhexdeena la dhigay aan ka soo tahriibo, oo sida markaan Yurub u tahriibayo oo kale ee aan Yurub gelayo aan idhaahdo waan jacay, aan idhaahdo Somaliland markaan soo galo waan jacay. 30-kaas sana inaad wax qabsataan bay ahayd oo Soomaaliya oo dham idin soo higsato. Laakiin maanta Muqdisho 30 sano lahaa way gubanaysaa, eega isha saa ookiyaalo Muqdisho gubanaysaa laynoogu xidhayay, ayaa maanta 100 jeer Hargeysa ka horumar wacan, Hargeysa 100 jeer ka horumar iyadoo waxaynu aragnay ay ka dhacayaan." Pointiga markaan uga socday waxa weeyaan, Soomaaliya way kala googo'an tahay. Taasi waa waaqic maanta aan ciidana dafiri karaynin. Soomaaliya xuduuday maanta kala leedahay waa waaqic aan la dafiri karayn. Calamo iyo dowladiyo nidaamyo kala leedahay dowlad ku sheegayaan idhahdo waa waaqic aan la aqbali karaynin. Anigu Aadan baan ahayn, reer Burcaa baan ahay, waan ku qasbanahay nidaamka Somaliland inaan hoos joogo, xataa haddii aanan aaminsanayn waan ku qasbanahay. Taasi waa meesheeda. Laakiin Somaliland waxay ku jirtaa waa scam. Somaliland waxay ku dhisan tahay qadiyad iyo mabda iyo ma aha aaminsanaan maaha, waa scam, waa just niman xil doonayey ayaa la dagaalamay dowladdii Soomaaliyeed, shacabka Isaaqna dagaal geliyey oo SNM saraakiisheedii sarsare oo xildoon ahaabaa shacabka Isaaqna halaag geliyey. Waa laisku baabayay, dowladdii way duntay, Somaliland baa la dhisay. Somaliland 30-kaa sannadood shidaalka qurahay ku jirta waxaa weeyaan Soomaaliya wada nacabtahay iyo beri baa laydin xasuuqa, maynan dhaafinba halkan. Okay, beri waa laydin xasuuqay, haa, waan ka soo gudubnay, 30 sano kabacdi baan joognaa, maxaynu qabsanay? Nothing. Okay, 30 sano kabacdi nabad waynu haysanaa, koonfur dagaal baa ka socday weli halka. Okay, nabad maxaynu ku qabsanay? Nothing. Xamar baa maanta inaga horumar wacan, Xamar baa inaga dhisma wacan, Xamar baa inaga qurux badan, inaga dhaqaale badan, si walba caasimaddeena Hargeysa si walba uga qurux badan. Dhalinyarada Isaaq markaa waxaan leeyahay, warniyow, nasabka Isaaq la yidhaahdo ee aan ka dhashay iyo Soomaali ayay xukuumadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin isnacsiinaysaa. Waana tallaabadii u dambeysay ee la isugu sii haynayo Isaaq iyo waxa Somaliland la yidhahdo la isugu sii haynayo. Tallaabo kaloo la isugu sii hayn karaa ma jirto, waayo wax kasta way fashilmeen. Xataa waxaynu marnaa marxalada ictiraafka la sheegi jiray lagu quustay. Shacab iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo hoggaan iyo baarlamaan cid hadal haysa haba yaraatee ictiraaf baan raadinaynaa ma jirto. Waa mawduuc laga quustay. Marka ictiraafka waynu ka quusanay, nabaddan weligeen ma lahayn, nabad baynu haysanaa, waata maanta halkaa maraysa. Maxaynu dadka kusii haynaa? Waxba.
Si aynu dadkan markaa usii hayno, waa inaan siyaasadda Maraykanka isticmaalayo, cadow dibadda aynu u sameynayno, cadow uga dhigaynaa Soomaali oo dhan, gaar ahaana reeraha deegaanka wada degaan ee Somaliland nagala tirsan. Scamkaa weeyaan Somaliland. Igama aha inaan nacayb ay iga tahay, igama aha inaan koonfur iska jeclaysanayaan, Xamar isaga ololeynayo, laakiin realityga iyo waaqaca jiraan noocaasa. Somaliland scamkaasay ku dhisnayd. 30 sannadood nabad baad haysataan iyo ictiraaf baa la raadinaya baa layna lahaa. Ictiraafka waa lagu qusto, 5 sano wax ka badan maynaan maqal meelu marayo. Nabadiina wataa maanta innagaanu is cunayna, marba xataa innagiina Isaaq ahaynu buuraha isu fuulayno. Hadda meelo socotaa. Labadii markay fashilmeen, qaab kaloo shacabka Isaaq loo sii haya lama hayo. Qaab kaloo shacabka Isaaq loogu sii qanciyo Soomaaliya idinma doonaysiyo, Soomaali waad ka godeen lama hayo. Waa in iyaga iyo Soomaali la isnacsiiya. Waxa maanta dhacayana qodobkaasaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum.